Markuusa buskud oo wadaa, buskud quud miya oo ku leeyahay. Haddii quud miya oo leedahay, lacag ma isiiyoosaa? Ani nin shaqaysoo miyo ma shaqaysooyo, maxaa iga rabtaa?
Waxa uu ka soo lugeeyaa cirifka fog ee magaalada si uu u iibiyo xabad buskuda.
Buskudkaanaan gadaa iyo icunba ha la yidhaahdo. Marka farsamadan Xamar, magaalada Muqdishoan ku maraa, nafteydaan ku maareeyaa.
Kani waa Cabdi Jeelaani, waa wiil dhalinyaro ah kaas oo magaalada Muqdisho lug ku mara si uu u iibiyo buskudkiisa. Waxaa maanta isla ogaa doonaa qaabka uu iibiyo isagoo u shaqeeyo.
Waxaan ka soo qaadaa Madiinaan ka soo qaadaa, suuq weyn. Waxaan soo maraa Buulixuwey. Hadda ii jeeda Zoobaan joogaa, ilaa Banaadir ilaa iyo Sebiana dhulkaas aa kusoo afjarayaa. Marka alxamdulillah, buskudkan waa muddo badan waa waday, haddana waa wadaa, ma garat. Gaari ma jiro, gaari haddaa lagu qaado bes waaba adoo safar u aaday oo kale waay, waa lagu yaala, ma garat. Dadkan iyahow caadi, dadka waa qaar waa si fiican isku baranay. Waxaan wado badeec waa tii banaanka taallaa la yidhi. Marka sacankaanaan ku wadaa, qof alla qofkii socdo waa iga gataa. Qiimo ahaan waxaa u yar adig 5 sinta u yar. Hadda shilin Soomaaliga waa daaqada oo ka baxay, mogtahay. Hadda 5 sinta, 10 sinti, 20 sinti, ilaa 5 sinti saasaa u gadaa. Nus dollar, $1, qof walba jeebkiisa waa. Qofka wax wadan oo waxba rabin oo saaxib, macnaha hal xabo lacag maysta dhahona, hal xabo caadi waa, saaxiibtinimada waa iska jirtaa. Marba si waa, mar waxaa jirta culeysaa iska dhaco oo ma gadmaan, mar wax yar aan celiyaa, marna caadi waa ii gadmaa. Marba si waa. Suuqan waxa waaye ul mugdi ku tuur waa, meel uma dayano wixii iga soo baxo. Alxamdulilah, nolosheeda waa ku qanacsanahay, xooggeeya maashtaa, alxamdulilah. Marka aniga waxaan ahay wiil Soomaaliyaad ah oo ma arkin oo muruq maalata ah, xooggiis ku shaqaysto oo dhiig dadaad aan rabin, xoolo islaameed aan rabin, oo xooggiisa maashtaan ahay. Oo waagii hore ganacsiga waagii hore waa fiicnaa jiray, waayo lacagteena Soomaaliya barakay laheyd, waa fiicneed. Shilin Soomaaligeena waa mid barakaysan oo ahaa, waayo waagii hore shilin Soomaaliya 1000-ka shilin aad iyo aad oo noo saameeyey. Macnaha waxay ahayd maanta 5000 haddii jaabkaa kasoo harta, 1000 shilin barafaa gadane, 2000 waa sadaqaysee. Hadda shilin Soomaaliya daaqada oo ka baxay, wax noo soo wado maanta lacag noo soo wado oo ma arkno magaalada oo hadda wax kala soco jira lacagteeda ahayd, wax hadda kala soo wado magaalada wax keenaayo uma jeedno. Sidiisaba cadow waa jiraa, dada cadow ahayna kuu dhiirgelinayo waa jiraa. Nolosha adoo socotido saan buskud u gadanayo, cid kula rabto ma jirto. Ana run ahaan haddaan runta kuu sheego, haa, laguma quuraayo, dadaan kuu quuraynaa jirto. Haddaa fadhidid aan shaqaysaynin, waxaa laleeyahay baanahawaaskii ma shaqaysanaya, meeshaasoo fadhiyaa laleeyahay. Qofkaas saas ku dhahayna wax kuuma qabanayo. Marka qofka wax kuu qabanayo oo maanta maasha Allah qof wax garad ah oo ninkan dhalinyarka ah, maasha Allah, nin oo dhiiran waaye, nin fiican waaye, oo ma aragto nin xooggiis ku shaqaysto dhididkiisi, macnaha nin fiican waaye, saaxib Allah ile ninkan waa waajib, waa ku habboon yahay nin ku dhahayo, nin wax garad eh waay. Ilaa kuwa kale maho kan fiiri baanahawaaskan nin iska socdo marka waa kana, mar waa shaqeynaa, mar ma shaqeynaa. Haddana markuusa buskud oo wadaa, buskud quud miya oo ku leeyahay. Haddii quud miya oo leedahay, lacag ma isiiyoosaa? Ani nin shaqaysoo miyo ma shaqaysooyo, maxaa iga rabtaa? Waa buskud maxaa laga helaa? Ninkan waa wareega, garabka ku wadaa 4 ilaa saaca lagu leeyahay, waxna kuuma taraayo, waxna waxaan kaa sheegaa. Marka cadowga koowaad kaas waa. Dhalinyarta Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaa inaad jiifka kacaano oo iska shaqaystaano, ummadda Soomaaliyeed ay ku mashquulin, masaakiinta meelaha maraysa ay ku mashquulin, xooggooda inay maashtaan. Qof walba farsamaa jirto inuu shaqaysto. Qofkii oo foorar yaqaan foorrihiis ka shaqaysto, dhisma qofkii yaqaana dhismadiis inuu ka shaqaysto ayaa fiican. Dhisma ninkii yaqaan dhismadiis inuu ka shaqaysto, ninkii foorar yaqaana foorar inuu ka shaqaysto, ninkii kobo tolaya ceeb maahan, iidan shaqo waaye, ha tashto. Ninkii bac aruurinayna lacag le waay, ninkii dhuxul aruuraya meelaha wax lacag le waay. Laakiinse haddii jeeb islaameed oo ku mashquushid ama dad dhacdid ama dad aad dishid, aakhiri adduunya horta ma waaraysid.
Cabdi kama faaro inuu ka shaqeeyo buskudka, oo wuxuu baraha bulshada qaar ahaan TikTok kusoo gudbiyaa isagoo gadaya buskud. Aan dhiirigelina Cabdi si ay tusaale ugu noqoto ganacsatada yar kuwaas oo in badan ka shaqeeya dalka soona saara wax soo saar badan.
Tiknolojiyadda casriga ah ee Marwa Fertility Center waxay beddeshay nolosha kumanaan qoys. Xaruntu waxay adeegsanaysaa qalabkii ugu dambeeyey ee caafimaadka taranka. Waxay taageertaa lamaanayaasha iyadoo bixisa baaritaan, daaweyn iyo daryeel joogto ah. Marka ay timaado caafimaadka taranka, Marwa waa xulashada ugu muhiimsan, waana garabkaaga safarka farxadda. Wixii faahfaahina fadlan nagala soo xiriir nambarada shashada kaaga muuqda.